Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadaha Aflax Computer oo kusoo dhawow. Waa barnaamij kale oo magaciisa la yidhaahdo Kakac Hurdada. Kakac Hurdada, arsoo saas ma ahayn? Waa barnaamij xiise leh runtii, saad arki doonto. Gurigaan tegana, kadibna nin baan hurdada kasoo kicin doonaa oo talo xaggaan ku wadnaa. Muuqaalka insha Allah ayaad kaga bogan doontaa. Wuxuu ka turjumayaa runtii barnaamijkan aad daawan doonto arrin runtii kuwo fara badan oo dhallinyaradana kamida ay ku sugan yihiin. Fadlan ha ilaawin subscribe-ka iyo commentiga iyo maxaa la yidhahdaa likeska iyo ma lacag bay kugu joogtaa in adeero warsheertii baad ilowday niyo. Weligaa saas unbaad wax uga kala tagtaa niyo aroodba weligaa maantaad wax xasuusatay niyo naga daay. Waa runtii fadlan sidoo kale share gareeya muuqaaladan oo si maxaan ku rahdaaya ay asxaab fara badan uga faa'iidaystaan, adigana aad u hesho kuwa ka dambeeya si ay kuu soo gaaraan insha Allahu tacaala. Iminkana aynu bilowna barnaamijka, nala soco. Waar kan muxuu ahaa saacaddaa hurda? Waryaahe, assalaamu calaykum. Waaba waran seeta.
Ya warya, ma adigiiba leerka maadaan ugu daaraniyo? Anigo leerka naga dimi markaasa dadka leerka ku daartaa.
Oo de saacaddaas waa iska hurdaay, maxaa miyaa iska seexataa maalin walba? Miyaada shaqo iyo waxbarasho iyo waxba ma jiraan miya?
Xaggaan u kacnaaniyo shaqada iyo waxbarashada iyo ma shaqaad noo haysaaniyo waxbarashadaada iyo shaqadaada ma naqaan.
Bal ina keen, bal meel baynu aadanayna keen.
Xaggee?
Ma sidaad xalay u hurdayba? Meeqa saac baad xalay meeqa saac habeenimo xalay seexata?
Xalayba anigu ma garanayo, 9 saac iyo waxbaan seexanay, waagu soo dhow yaan iska seexanay, hurdada kamaana dharginayna.
9 saac habeenimo maxaa intaa maxaa kusoo jeeday intaa ku gaartay?
Aniga waxaanu kusoo jeednana garanayo, Facebook iyo wax balaayasaan ugu jirnaba ku saamaleyn.
Haye, hadda salaaddii ma sidii xalay u hurdaa marka mise salaaddii waa tukatay oo waad ku noqotay?
Salaadiya anigu weli ma tukan, haddaan tukanayaa baleelaa.
Ma saacaddaas aadan tukan salaadii? Waa 10-kii iyo barkii, waa 4 saaca subaxnimo iyo bar.
Maxaa 4 saaca inaadeen soo tii la yiri maaha? Salaada hadday hurda kaaga tagto, wadaad anaa maalin dhow wadaad ka maqlay, hadday salaada hurda kaaga tagto markaa soo kacdaa la tukadaa. Adigu wacdigan waalanaad la soo jarmaaday muxuu ahaa niyo?
May, waa sax, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa saa taa u fahanto. Beri yaanti dhaweyda aad interviewga lahayd ee maxaan ku rahdaa safaaradda, meeqa saac baad interviewga lahayd?
Safaaradda Maraykanka 8 meelahaas ahayd baan maray.
8-da subaxnimo, 2 saac subaxnimaad lahayd. Haye, goormaad kacday marka maalintaas?
Markaan soo kacay 5-tii meelahaasaan kacay.
Dee haa, waa saasoo kale. Haddii salaada aad saa u jeceshahay oo iyaduna qudheeda ay qiimo kula leedahay, xilli horaad ka cilahayd, ma ogtahay?
Allah waa runtaan.
Yaa.
Waxaa ku tala gasho waa kacaysa ya hadday daacad kaa tahay dee. Ala waa runteena, hadday daacad kaa tahay rabto inaad meel u jarmaado, xilligaa ku tala gasho waa kacaysaa ya. Adigu maxaa xaggee saahay ka timiniyo?
Inakeen bal horta sheekan kuu haya, inakeen.
Xaggee aadna ma muqraac baad noo qaadaysaa?
Adu anaa sheeka kuu haya horta, bal inakeen, hurdada kasoo kaco, salaada tuko, shaydaanka iska naaro, bal inakeen.
Haye, bal waa anaa kaa doo imaanaya, sii soco.
Maya, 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 kuguma soo noqonaya, inakeen, waad horad kasii seexanaysaa.
Balina mari waaya ninka imtixaanka.
Bal nasiini waxaad noogu yeeraysa ordo xuma. Waxaan kugu yeeray waxay tahay, maxaa la yiraahdaa, dee adoo iska hurdan baan niyo ku arkaa. Kowdhe, dadku waxbarashay aadaan, way shaqaystaan, ninba meelba u kalahaay. Adigii wax ma qabatid, ma shaqaysid, wax ma baratid, waa iska nin dhallinyaraayo xoog gaale baa tahay. Maxaa jira? Bal noo waran. Ma intaasaad noogu yeeraysa? Dee inaad xoog xoog muxuu taray nin Nairobi jooga oo bisaada ku dishay? Yaa shaqa maxaa laga shaqa? Aduu shaqa may siinaysa? Wax laga shaqeeya malaha.
Haddaan hadda dhoofi lahaayoo dee dunidaa tegi lahaa, fahmaysaa, America iyo Yurub iyo meelaha haddaan tegi lahaa, dee waan shaqaysan lahaa niyo miya waalada, guryo dhaadheer baan dhisan lahaa kowdhe. Laakiin dee meesha inaad maxaa yaala? Waa Africa, waa Nairobi, waa Isliyo, maxaa yaala dee? Maxaa dhex yaala? Waa sababto inaad iska soo kacdo, iska soo kacdo maogay. Xoog muxuu tarin adeer? Xoog waa iska xoog, maxaan qaban karaynaa niyo? Ha, laakiin adoon dhoofin, eeg, xitaa haddaad dhoofto soo ma ogid waxaad maanta halkan la joogtaa la tegaysaa, ma ogtaa aad meel kale la tegaysaa. Midda kale, Ilaahay xooggaasu ku siiyey, maxaaba meeqa sanaa sugaysa hadda dhoofka? Mise sugaysa? Nairobi hadda waxaan joogaa dhowr iyo toban, dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo toban sano intaad intaasoo jaamacadood ka baxdo ayaad naftaada ku filnaan kartaa, shaqaysan kartaa, ehelkaa u shaqaysan kartaa. Waxa weeyaan intaad isku filnaan kartaa, lacag samayn kartaa, umaba maadaa uba baahanba aad maxaan ku aad kaba maarmi kartaa dhoofba, moogtaa. Marka miyaad aduun aftaada aaminsanayn Ilaahay xoogga uu ku siiyey, aqoontu ku siiyey, awoodda Ilaahay ku siiyey, waxaan xaggaad ku ogey? Walaal, meesha Nairobi baa la yidhahdaa kowdhe, meesha Nairobi baa la yidhahdaa. Nin lacag leh ya, nin lacag lahoo dee intuu lacag ganacsi iyo ka furto, haa, laakiin nin aan waxba haynin oo Nairobi xoog iyo niyo maxay tarin? Waxbarashana maxaa wax naga bixiyaba garanayn waxbarashada ya. Haye, bal waayahay, bal waxaan ku tusayaa, okay, bal muuqaalkan ila daawo. Okay, muuqaalkan keliya ila daawo, wax kale ha samaynin. Muuqaalkan saad u jeedo, ninka kan waa mid gacmo go-ane ya inaadeer ma daraqa ma adeerkiisu u wadaa? Adigu iska daayo, adaa arki doonee. Bal horta daawo, horta bal si fiican u daawo muuqaalka. Waxa weeyaan saad u jeedo gamca malaha, buu gacma go-an yahay, aran isku dhufta arya islaama ka qabta. Waxa weeyaan saad u jeedo gamca malaha, buu gacma go-an yahay. Haddana saad u jeedo waxa weeyaan wuu shaqaynayaa. Hadka eegin dee wuu shaqaynayaa. Oo in adeero qof gacmaha go-an miyuu shaqayn karayaa? Okay, kan iska dhaaf, bal midkan fiiri. Saad u jeedo kani waa wastaad, labada gamcoodba saad u jeedo wuu shaqay, waxa weeye way go-an yihiin, haddana guri buu dhisayaa. Kan fiiri, waa kuuli, waa lug buu go-an yahay, haddana saad u jeedo shaqada uu qabanayo iyo si u dadaalayo waad u jeedaa. Kan fiiri, waxa weeyaan waa goomayste, wuxuu ka shaqaynaya wuu gacan go-an yahay, wuxuu ka shaqaynayaa shaqada adag. Kan kale fiiri, lug buu go-an yahay, shaqada uu ka shaqaynayo waa xamaali, culayska uu qaadayo si u dadaalayo waxa weeye waad u jeedaa. And kan kale sidoo kale waxa weeyaan isna gacan buu go-an yahay. Haddaad fiiriso ninkan, fiiri ninkan, waxa weeyaan labada gamcoodba waa go-an yahay. Haddana saad ujeedo waa warshad dhanba, qalab dhan buu soo saaraa, carruurta ku ciyaarto, baabuurtu sameeyaa, suu u shaqeynaya dee waad ujeedaa, soo ma aragtid? Ninkan isna fiiri, ninkan haddana labada gabcoodba waa go-an yahay, haddana waa harqaan leh, reerkiisuu u shaqaystaa, waxa weeyaan dharkuu tolaa, shaqadaasuu qabanayaa, iskama seexano, isma u oran waxa weeyaan waa ma uu iska seexano, ma uusan oran waxa weeye gamcaha ku go-an waxba ma qaban karaysid, barkinta ma uusan dheeraysan, wuu shaqaynaya saad ujeedo. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday ninkan waxaa leedahay Nick, waa Australian. Ninka kan wuxuu ku dhashay gamca la'aan iyo lugo la'aan buu ku dhashay, lugo iyo gamco toonna ma laha.
You really can do anything, can't you?
Well, there's no harm in believing so.
Everybody's going through something. You know, we're all going through something, just my pain is a bit more visible than yours or somebody else.
Ninkani waxbarashu heer ka gaaray, Shaqo hoor ka gaaray, buugaag buu qoray, wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan iminka caalamka ayuu ka mid yahay.
There's got to be something good.
No arms, no legs.
No worries, mate.
Iminka waa dhiirigeliye, dadku dhiirigeliyaa, dadku baraarujiyaa.
And then in the car seat, I just did this.
Warsumaad fahmin dee. Kan fiiri, isna waa kuwii hore oo kale, waa gamcoole, haddana waa macalin iskuul. Saad ujeedo, arday ayuu wax barayaa isagoo ku dhigaya oo ugu dhigaya cagihiisa ku qoraya casharkii. Waxaasoo dhan ka kaale haddaan Soomaalida kuu geeyo, macalinkan magaciisa waxaa leedahay Cabdiqaadir Xiito ku magac dheer. Wuxuu ahaan jiray macalin Soomaaliyeed xisaabta ardada bara. Kadibna suu xisaabta u dhigayay ayuu araggi waayay oo indhabeelay. Kadibna isma uusan oran waad indhabeeshay iska daaye, sidii ayuu shaqadii usii waday oo waxa weeye ardada wax u barayay. Isaga keliya ma aha, waxaad arkaysaa hadda Soomaali fara badan oo culimo ah oo mucalimiina oo wariyaala oo haddana waxa weye aragga ka naafa ah. Bal fiir dadkan, adigana waxaad leedahay ninkaaga awoodda Ilaahay intaa la siiyey caafimaadka, waxaad leedahay waxba ma qaban karo. Ilay nimaan waxba arag baa yidhaahda wax maan arkay, waan karta. Adugu waxaan xaggaa kasoo ururisay ina adeero, anigu xooggaa ma leeya yaa Allah ina adeero. Hadda gabcaba maleba yaa. Hadda ina adeero, caafimaadkayga haddaan ku idhaahdo 5 sano xitaa kanaaca iguma dhicin, hargab xitaa iguma dhicin yaa. In adeerow, xoog baad leedahay iyo waxbaa qaban kartaa weligeyba yaa. Xoogayga haddaan kay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Buug buu qorayaa. De ina adeerow maahe, jiban baa u shaqeeya waryahay yaa, jiban baa u shaqeeya. Dee jibankuba adigaba ha kuu shaqeeya. De in adeero maya, hadda waxaan rabaa inaan wax fahmee. Waxbaad qabsan kartaaba maba aaminsanaynba. Hadda maalin dhaweed xoogaa basaarad igu kala kacday, mar baan isiri masaajidka ma ka kacda, ii kaalmeeya ma tiraahda yaa. Ninkii gamcaha go'naa sidaas u shaqaysan. Okay, maxaa ballana marka hadda? Maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa inaad samayso? Waryaahe, maanta laga bilaabo waan shaqaysan, waxna waa maalin damba ma seexan maayo. Ma ninkii gamcaha go'naa ee lugaha go'naa ee sidana ayaa sida u shaqaynaya, anigana waa iska jiifaa.
War markhaati ka ahaado.
Waa tahay, sheekada maxaad ka fahantay? Ninkan waxa weeyaan hal cudur baa ku dhacay oo magaciisa la yidhaahdo wahsi la yidhaahdo.
Hana xabandee, waanu ku maqlaynaa, xagaad noo bilow.
Haye bisraallaha waaye, mar dambe kusoo hadal qaadi maayo. Su-aal marka, wahsiga maxaa keena? Wahsiga waxaa keena laba shay. Midka koowaad waa shaydaan, ka labaadna waa naftaada. Midna ogow, nolosha cadowga aad leedahay ee haddaad doonayso inaad meel gaarto ay tahay inaad ogaato ee markasta lidka kugu ah ee hoos kuu dhigaya waa labadaa shay, waa shaydaan iyo naftaada. Okay, wahsiga maadaama ay labadaas keeneen, maxaa lagu daaweynayaa? Kow, horta inaad labadaa la dagaalanto ayaa wahsiga lagu daaweyn karaya. Kow, shaydaan la dagaalan, naftaadana la dagaalan. Maxaad kula dagaalami kartaa? Inaad Ilaahay ku xirnaato, inaad Qur-aan akhriska ku dadaasho, cibaadada inaad ku dadaasho, dembiyada inaad ka fogaato. Marka hore nafta iyo shaydaan aad iska ilaaliso adoo Ilaahay ka magangelaya. Adkaarta la inoo jideeyey inaad subax kasta markaa soo kacdo iyo galabkiiba la akhriyo, maxaa ka mid ahaa? Acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaydaani wa shirki. Adi aad wada garanaysaan adoo odhanaya: Allahuma caalima alqaybi washahaadati, faatira asamaawaati waalard, raba kulli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaydaani wa shirki. Marka ugu horeysa markaad ku bilowdo inaad Ilaahay xaqiisa siiso, cilmigiisa u qirto, boqortooyadiisa u qirto, inaad Ilaah isaga moo Ilaah kale jir u qirto, waana waxa weeyaan Asluubta loo ducaysto ilaa ina baray inaad Ilaahay subxaana watacaala u barido. Markaad doonayso inaad Ilaahay barido, markaba maaha inaad la soo boodo Ilaahay oo bariis iyo rooti. Macnaha marka hore inaad Ilaahay ammaanto, xaqiisa siiso, nasahdo, u mahad celiso nimcooyinka uu ku siiyo, marka hore uga mahad celiso, kadib markaas aad weydiisato wixii aad u baahnayd. Marka intaa markaad qirtay ayaad waxaad leedahay: Ilaahay, waxaan kaa magan galay sharka naftayda iyo shaydaan iyo shirkigiisa iyo beladiisa. Shayga koowaad, cadowga koowaad waa shaydaan iyo nafta. Iyagaa ku haya, iyagaa kule dembiga samee, iyagaa kule waxaan iska daa, iyagaa kule ha tukanin, iyagaa kule cibaadadu way adag tahay, iyagaa kule waxba ma qaban kartid, iyagaa kule waxan way adag tahay. Maxaad samayn marka? Xoog inaad kuwaa iskaga qabato. Okay, wayba dhacdayba haddana ay caajiskii kugu rideen, inay wixii kugu rideen, maxaad samaynaysaa? Iyadana daawadii waa lainoo jideeyey oo iyagana caajiskii laftigiisii ayaad Ilaahay ka nimid. Ilaahay, waxaan kaa magangelayaa caajiska iyo kasalka. Waxaa leedahay caajisku oo waxaad awood u weyd inaad qaban kari weydo, kasalkuna waxa weeye waxaad ka wahsato inaad samayn karayso. Shayga koowaad waa inaad nafta marka hore, nafta iyo shaydaan aad iska ilaaliso adoo Ilaahay ka magangelaya. Haddii kugu ridaan caajiskii, ka nabadgal. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan waa qodobadii aynu kusoo aragnay muuqaalkii toddobaad oo ka hadlayay rumee riyadaada, toddoba tallaabo. Toddoba tallaabo ayaynu kusoo baranay. Fadlan muuqaalkaas aad buu kuu caawinaya because daawo ayay u tahay caajiska. Qodobadaas maxay ahaayeen? Kow, inaad hadaf leedahay, inaad go'aan leedahay, inaad maxaan ku rahdaa han leedahay, inaad shaqo aad shaqayso, dadaasho. Qodobadaas qodobo fara badan ahay, toddoba xabo ayay ahaayeen. Insha Allah iyana way ku daaweyn doontaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah muuqaalkeena maanta. Waa inoo iyo Isniinta dambe insha Allahu tacaala. Ila soco.